Agaasimo wax soo saarka iyo sugidda cuntada Cumar Daahir Cumar ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay xafiis loogu talagalay in lagu tayeeyo beeraleyda dalka, waxaana kasoo qayb galay xubno ku hadlayay afka beeraleyda dalka, islamarkaana ka faa'iidaysanayey xafiiskaasi iyo waxyaabaha uu qaban doono. Haddaba guddoomiyaha wax soo saarka iyo sugista cuntada Cumar Daahir Cumar ayaa ka hadlay xafiiskan iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Xafladan qiimaha weyn leh ee lagu soo bandhigayo aqoon-yahano Midoobay oo aqoontoodii ugu shaqaynaya dadka, ha noqoto Agrofafa, ha noqoto Dalag, ha noqoto Sach Filson, waa aqoon-yahano muddo dheer cilmiga beeraha tijaabintiisa ku soo helana 40-meeyo sano, dabeedna aqoontoodii ugu adeegaya dadweynaha beeraleyda.
Kiiskale waxaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey dadka beeraleyda ee xafiiskaasi u furan yahay, islamarkaana ku tilmaamay xafiiskani inuu wax badan uu ka qaban doono sidii siidhka beeraha loo tayen lahaa, islamarkaana beeraha dalka wax badan looga qaban lahaa. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahano ku takhasusay dhinaca culumta beeraha, islamarkaana bulshada uga faa'iideeyey sidii beeraha loo tayen lahaa, islamarkaana loo kaydin lahaa siidhka beeraha dalka Somaliland.